Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa kitaabka Mukhtasaru Minhaaj Alqaasidiin. Waxaa inoo soo jeedinayaa Fadiilatu Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, xafidahu llah.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa inoo soo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu lcilmi wa fadlihi wamaa yatacalaqu bih, nusuustii ku soo aroordhay cilmiga iyo fadligiisa iyo wixii la xiriira ayaa weli inoo socota. Sheikhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: wamin fadaa'il tacliimi ma akhrijaahu fi saxiixayni can Sahl ibni Sacd radi allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala licaliyin radi allahu tacaala canh: laan yahdiya allahu bika rajula waaxida khayrun laka min an yakuuna laka xumru nacam. Xadiiskan saxiixeynka ee ku yimid oo warinaya Sacd ibnu Sacd, Sahl ibnu Sacd radi allahu tacaala canh, wuxuu yihi rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ku yihi Caliy bna Abi Taalib, oo aynu garanayno nebiga in adeerkiisa ahaa ee calayhi salaatu wasalaam, gabadhiisana qabay, kana mid ahaa 10kii jannada loogu bishaareeyey, isla markaasna ahaa ee raabicu khulafaa araashidiin, ayaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: la-an yahdiya allaahu, Ilaahay inuu kugu hanuuniyo, bika adiga sababtaada, rajulan hal nin, waaxidan oo keli ah, hal qof oo keliya, rag iyo dumar kuu doonaba ha ahaade, adiga sababtaada Ilaahay inuu kugu hanuuniyo, khayrun waxay kaaga khayr badan tahay, laka adiga, min an yakuuna laka inuu kuu ahaado oo aada heshid, xumru nacam, xoolaha nicmooleyda ah kuwooda cascas ama gudguduudan, macnaha geel badan in lagu siiyo waxaa kaaga khayr badan hal qof oo keli ah oo adiga sababtaada Ilaahay uu ku hanuuniyo subxaanahu wa tacaala, ama sababtaadu kusoo islaamay, ama isagoo aan tukan jirin ayaad salaadii u sheegtay ood wacdiday oo sababtaada ku tukaday, waxyaaba muxaramaada ku dhici jiray adiga dartaa aada la hadashay ayaa Ilaahay ku hanuuniyey, ajarkiisoo kale aada leedahay. Weliba xoolo badanoo adduuna lagu siiyo intaasaa kaaga fiican buuri. Marka wax badanoo maanta aynu u ordayno waxaa inoo ka khayr badan dacwada in laga shaqeeyo oo dadka wanaaggana la faro, xumaantana laga reebo. Waxyaalaha jannada lagu galo bay ka mid tahay. Laan yahdiya allaahu bika, Ilaahay sababtaada inuu ku hanuuniyo, rajulan hal qof, waaxidan oo keli ah, khayrun laka waxay kaaga khayr badan tahay, min an yakuuna inuu kuu ahaado aada heshid, laka adiga, xumrun nacam. Xumrun waa jamcu xamraa, geela kuwooda cascas. Carabtu geela waxay ugu jeclaayeen, xoolaha geelay ugu jeclaayeen. Waxay odhan jireen almaalu ibil, xoolo waa geel, sida inaguba aynu u naqan. Haddana waxay ugu sii jeclaayeen geela cascas oo geela kale waa ka qiimo badan yahay ayay odhan jireen. Marka geel cascas in lagu siiyo fara badan waxaa kaaga khayr badan hal qofoo adiga sababtaada Ilaahay ku hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Wa qaala Ibnu Cabaas radi allahu tacaala canhu, Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey inuu yihi: ina aladii yucallimu nnaasa alkhayra, qofka dadka khayrka baraya, diinta baraya, tastakfiru lahu kullu daabatin, waxaa Ilaahay dembidhaaf u weydiinaya wax kastoo dhaqaaqa oo dhulka Ilaahay uu ku abuuray, xataa alxuutu, xataa kalluunkii ama xuutkii ama niirigii ayaa Ilaahay dembidhaaf weydiinaya, fi lbaxri, badda ku jiray. Wa ruwiya naxwu dalika, xadiiskan mowquufka ah oo Ibnu Cabaas mid lamida waxaa lagu wariyey fii xadiiin marfuucin, xadiid nabiga loo kor yeelay, ila nabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Waabataynu shalay soo marnay in wax allaaliya wixii Ilaahay abuuray, Allah iyo malaa'igta iyo samaawaadka iyo dhulka waxaa ku suganbaba, ilaa quraanjada godkeeda ku jidha, kalluunka badiisa ku jira, waataynu soo marnay dhammaantood inay ammaanayaan oo Ilaahay dembidhaaf weydiinayaan qofka dadka khayrka baraya. Aharkan marka Ibnu Cabaas Xadiiskaas ayuu ka keenay sida muuqanaysa. Fain qiila, haddii la yidhaahdo, maa wajhu istikfaari lxuuti lilmucallim, maxaa ka dhaxeeya istikfaarta kalluunka iyo qofka dadka khayrka baraya? Maxay tahay sababta kalluunka badda ku jira qofka dadka khayrka baraya Ilaahay dembi dhaaf ugu weydiinaya? Isma waa arkaan, nina berri buu joogaayo, halkaasuu joogaa, kalluunkuna badduu ku jiraa, warba isuma hayaan. Arrintaa maxaa loo jeedaa? Faljawaabu, jawaabta waxa weeye buu yihi shiikhu, ana nafca alcilmi yacumu kula shayin xata alxuuta. Cilmiga waxtarkiisu cid walba waa gaaraya. Markii dadka cilmiga la baro, waxtarkaasi qof walba waa gaaraya, cid walba, xataa kalluunka badda ku jira waa gaaraya cilmigaa waxtarkiisu. Fa ina alculamaa, maxaa yeele culammadu, carafuu, dadka waxay ku bareen oo ku aqoonsiiyeen, bilcilmi, cilmigii, maa yaxilu wamaa yaxrum, waxa dadka xalaasha u ah iyo waxa ka xaaraamta ah. Cilmigay dadka culimmadu ku bareen oo ay dadka ku ogeysiiyeen oo dadku uu ku ogaado. Wa awsuu, waxayna u dardaarmayaan culimmadu, bilixsaan, in ixsaan loo sameeyo, ilaa kulli shayin, shay walba in ixsaan loo sameeyo. Waa sidii xadiiska nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xataa ila almadbuuxi, xataa midka la qowracayo, shayga neefka la qowracayo, walxuuti iyo kalluunka in ixsaan loo sameeyo ayaa diinta laga baranaya. Oo qofku kalluun aanu u baahnayn iskala intuu iskala soo baxo banaanka kuma tuuri karo isagoo aan cunayn, looma ogola. Maxaa yeele xoola uu ku ciyaaray weeyaho, waa ku dambaabay. Kalluunkaas marka inuu badbaaday xaggee laga ogaaday? Shareecadaa laga ogaaday, cilmi. Kalluun ciyaar ciyaar inaan loo dili karin oo aan loo soo qabsan karin. Faalhama allaahu, sidaa daraaddeed, maadaama waxtarka cilmiga uu gaarayo cid walba, xataa kalluunka badda ku jira oo ku badbaadayo, ayaa Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey, faalhama allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey, alkulla, dhammaan wax kastaoo Ilaahay abuuray, alistikfaar, inay dembi dhaaf weydiiyaan, lahum, dadka culimada ah, jazaan, abaalmarin darteed lagu abaalmarinayo, lixusni saniicihim, wixii ay sameeyeen oo wanaagsan. Can Abi Muusa radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi: ina mahala maa bacahanii allahu bih, wixii Ilaahay ila soo saaray tusaalihiisu waxa weeye oo min alhudaa, hanuunka ah, waalcilmi, iyo cilmiga ah. Nebigu wuxuu tusaale ka bixinaya calayhi salaatu wasalaam hanuunka iyo cilmiga nebiga Ilaahay uu la soo diray dadku inay ka faa'iidaystaan siday uga kala duwan yihiin. Saddexda qaybood dadku u qaybsamaan ayaa nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, marka loo eego sida Qur-aanka iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u baranayaan arrintaas. Sida wixii aniga Ilaahay ila soo diro hanuunka iyo cilmiga ah iyo dadku siday uga faa'iidaysanayaan waxay ka dhigan tahay ka mathali kaythin, roob oo kale. Diintu waa roob oo kale oo asaaba, ku da-ay oo ku dhacay, ardan, dhul ku da-ay. Fa kaanad, waxaa ka mid ahaa, minhaa, arladii roobku qabtay, daa'ifatun, qayb, dayibatun, oo carasan ah, dhul jilicsan oo carasan ah baa ka mid ah dhulkii roobku qabtay. Roobku waa diintii. Dhulkaasi qabilat ilmaaa, biyihii bay qabatay oo ay jiidato, qabatay oo ay haysa. Fa ambatad, waxay soo saartay qaybtaasi, alkalaa, daaqi bay soo saartay, walcushba, iyo cawskii, geedihii, alkaiira, oo faraha badna. Wax kastaa ka baxay, geedihii, geedmadowgii, cawskii, geedihii xooluhu cunayeen, wax kastaa ka baxay qaybtaas. Wa kaana, waxaa ka mid ahaaday, minhaa, arladii roobku uu qabtay, ajaadibu, kuwa ee dhul ajaadib ah, waa jamcu jadbin, dhul ee caraseel ah oo qallalan oo waxba soo saaray. Amsaka, dhulkaasi wuxuu qabtay, almaa, arladaasi biyihii bay qabatay. Fa nafaca allaahu biha, markaasaa biyahaas Ilaahay ku anfacay, annaasa, dadki. Laakiin dhulkaas waxama soo saaray, waa dhul caraseel ah aan waxba ka soo baxayn, laakiin biyihii roobka buu qabtay. Fa sharibuu, markaas dadkii ka cabeen, wasaqow, xoolahoodiina waa ka waraabsadeen, wa zaracuu, geedahoodii iyo beerihiina waa ku beerteen, waa laga faa'idaystay dhulkaasna. Wa asaaba, roobkii wuxuu aseebay, minhaa, arladii xaggeeda mar kale, daa'ifatan, dhulkii qayb ka midaho, ukhraa, oo kale. Inamaa hiya, dhulkaasi, qiicaan, waa sisib, waa dhul gelgelin, maxaan ku idhahdaayey, gelgelin oo kale ah Oo dundumada dhinacyadeeda oo kale dhulaho waxba ku hakan maaya, ciid jilicsanna maaha, biyana ku istaagi maya, waa qiicaan, waa dhul sisib ah. Laa tumsiku maaan, dhulkaasi biyo qaban maayo. Walaa tunbitu kalaan, cawgeedana soo saari maayo, roobkii ku da-aba waa ka cararaya. Fadaalika sidaasoo kale weeye yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, mathalu man faquha, qofka fahmay tusaalihiisa, fii diin illah, ilahay diintiisa fahmay, wa nafacahu allaahu, ilaahayna uu ku anfacay, bimaa bacahanii bihi, wixii ilaahay uula soo saaray oo diinta ah, qofkii fahmoo ilaahay uu ku anfacay tusaalihiisa oo kale wey. Oo facalima, isagoo cilmigii wuu bartay, wa callama, dadkiina waa baray. Sidoo kale wa mathalu man, xadiiskaas wuxuu kaloo caddaynayaa qof tusaalihiis, lam yarfac, aan korba ugu qaadin, bidaalika hanuunkii iyo xaqii ilaahay nebiga uu la soo diray, ra'san, madaxaba kor uguma qaadinbaba, inuu barto iskuma dayinbaba. Walam yaqbal, mana uusan aqbalin qofkaasi, huda allaahi, ilaahay hanuunkiisii, alladii hanuunkaasoo ursiltu layla soo diray buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, bihi hanuunkaas. Akhrajahu fi saxiixayn. Marka xadiiska tusaale nebigu horay uu ku sheegay ayuusan gadaal ka sheegay, oo waxa weeye dadkii saddex baa loo qaybiyey sidaan arki doono, isagaaba sheikhu inoo sheegaya. Fandur, fiiri buu yidhi, raximaka allahu, ilaahay ha kuu naxariiste, ilaa hada alxadiidi, xadiidka, maa awqacahu cala alkhalqi, maxaa khalqiga kaga dhicid badan, macnaha khalqiga maxaa kaga rumoobid badan, sida xadiiskan uu sheegayo. Dadku marka loo fiiriyo diinta barashadeeda siday u qaybsamayaan. Fa ina alfuqahaaa, dadka fuqahada ah, ulilfahmi, oo fahamka u saaxiibo diinta fahmaya, ka mathali lbiqaaci, dhulkii bay la mid yihiin, allatii qabilat ilmaaa, biyihii aqbashay oo qabatay, oo faambatat ilkala'a, daaqa soo saadhay. Liannahum, maxaa yeelay dadkaas culimmada ahi, calimuu, iyaguna cilmigii bay barteen, wa fahimuu, way fahmeen, wa faracuu, nusuustiina wax badan bay kala soo dhexbaxeen oo ka farcisteen, wa callamuu, dadkiina waa bareen. Marka qoladaasi waa dadka culimada ah oo cilmigii iyagu bartay, dadkana baraya. Waa dhulka biyihii qabtay, khayr badanna soo saaray, geeda badan. Wagaayatu naaqiliina min almuxadisiina aladiina lam yurzaquu alfiqha walfahm. Dhinaca kale, dadka iyagu xadiiska wariya oo cilmigii bay soo gudbinayaan, laakiin iyagu cilmigii inay fahmaan oo daliishadaan oo ama dadkii ay baraan ilaahay ma waafajin, laakiin cilmigii way xambaarsan yihiin, dadkiina waa usoo gudbinaya. Waa dadka muxadisiinta aho xadiidka nabiga soo gudbiya, kuwaasoo aan lagu irsaaqin fahan ee fahmaan naskii iyo inay macnaha ay u kuurgalaan. Annahum iyagu ka mathali ajaadibi, dhulkii adkaa ayay la mid yihiin, allatii xafilat ilmaaa, oo biyaha qabatay. Dhulkii adkaayo biyaha qabtay ayay ka dhigan yihiin. Fantufica bimaa cindahum, markaasa cilmigii agtooda ay hayeen waa laga faa'iidaystay, dadkii bay u gudbiyeen, laakiin iyagu waxa weeye dadkii cilmigii ma barin. Waatuu nebigu xadiis saxiixa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ruba muballaqin ow caamin saabicin. Qof waxaa laga yaabaa xadiiska la gaarsiiyey oo kii aniga iga maqlay waxa weye uga faham badan oo maxaa xadiiskii ka dhooxid badan. Waa sidaas. Wa ama aladiina samicuu, kuwa cilmiga iska maqlay, iyagu cilmigii meelaha in laga sheeg sheegaya waa maqlaya, walam yatacalamuu, laakiin ma baran, walam yaxfaduu, cilmigiina ma xifdiyin, fahum iyagu alcawaamu ljahala, waa dadka cawaamta ah oo jaahiliinta ah. Dadku siday u badan yihiin wey, waxbaa un la akriya, waa maqleen, laakiin uma soo jeensan. Saddexdaa qolo ayaa dadka u qaybsamayaan. Wa qaala Xasan raximah llahu tacala, Xasan Basri waxaa laga wariyey inuu yidhi: lowla alculamaau, culimmadu haddaanay jiri lahayn, la saara annaasu, dadku waxay ahaan lahaayeen, mila albahaa'imi, xayawaanka kale noqon lahayn. Haddii culimmada aanay jiri lahayn ee dadka culimmada indha u ah, xayawaanka bahaa'imta oo kale ayay la mid noqon lahaayeen. Wa qaala Mucaadi bn Jabal radi allahu tacaala canhu, saxaabigaasna wuxuu yidhi: tacallamu lcilma, wardadu cilmiga barta, faina tacalumahu, cilmigoo la bartaa, lilaahi khashya, ilaahay xaggiisa waa cabsi ilaahay lagaga cabsanayo subxaanahu wa tacaala, oo cilmi barashadiisu waa cabsi. Wa dalabuhu cibaada, in cilmigii la raadiyana waa cibaado. Wa mudaarasatuhu tasbiixun, cilmiga in la daraaseeyo oo lagu celiyo la akhristana waa tasbiix. Waalbaxu canhu jihaadun, cilmiga in la baaro oo wax lagala soo dhexbaxana waaba jihaad qof ku jira. Wa tacliimu limaa yaclamu sadaqa, qof aan wax aqoonay cilmiga in la barana waa sadaqo. Wa badlu liahlihi qurba, qofka xataa cilmiga leh cilmiga in loo gudbiyo oo maxaanku idhahda loo akhriyo, isaga laftigiisa qurbay u tahayo, ilaahay baa loogu dhowaanaya.
Wa huwa cilmigu alaniisu fi lwuxda, keligii markuu yahay qofku midka u wehelyeelaya weeye. Qofka cilmiga leh, cilmiga uu baranayo ayaa wehel ugu filan. Wasaaxibu fi lkhalwa, keligaa markaa tahay cilmigu midka kula saaxiibka ah wey. Qaala Kacbun raximah llahu tacaala, waa Kacbu Axbaar, ninkii yahuudiga waagi hore ahaan jiray oo soo islaamay oo taabiciga ahaa iyo caalimka ah, wuxuu yidhi: Awxa Allahu tacaala ilaa Muusa calayhi salaam, Ilaahay wuxuu u waxyooday Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, an tacalam, baro, yaa Muusa, Muusow, alkhayra, khayrka baro, cilmiga adigu baro, wacallimhum linnaasi, dadkana bar. Waa ka Ilaahay baa sidaa ku yidhi: Muusow, cilmiga baro, dadkana baro. Fa ina anigu munawirun limucallimi alkhayri, anigu waxaan ahay, Ilaah baa iska warramaya, dadka khayrka iyo cilmiga baraya, wamutacalimihi iyo qofka cilmiga baranaya, waxaan ahay mid nuuraya, qubuurahum, qubuurtooda ayaa nuuraya. Fa ina anigu munawirun mid nuuraya ayaan ah limucallimi alkhayri wamutacalimihi, cilmiga qofka baranaya iyo midka dadka baraya iyo midka baranayaba, qubuurahum, qubuurtooda ayaan u nuurayaa, xataa laa yastawxishuu, si aanay ugu cidloon, bimakaanihim, meeshay joogaan, si aanay cidlo u dareemin. Ilahay baa qubuurahooda u nuuraya. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.